Haddaa xinay leedahay wixii kaa raacaa arki. Burco meesha la maarta, Burco ayaan ku soo dul joogsan. Warjiiro waa ka dhammaaday doqonka doqon kale meesha cay usoo fadhiisanaya murti la imanayn.
Waa mahadsantahay inaad waa nin dhalinyaro weyn.
Anaa yar hadlaya 2 minutes iyo macaan.
Sida.
War horta maxaa hedeenaya xeer Ciise waa la dhigayaayoo Minneapolis joogaan saddex meelood kaga dhigay, adduun weynahana meel kastaan kaga dhigay, Faransiiska bisha 5teeda xataa ku qabanaya. Shaqo iyo shuqul aad ku leedahay male, ku dhaqana kuma leeyo, kumana siinayo, shaqana kuma leeyo, qalbadaa ku xanuunaysa. Dowladan oo buurtana ismaba soo gaarna walaalowe, iska naso. Hantidaada iyo internetkaada iyo dowladaadoo dhanba anaa gacanta ku hayo, baasaboorada lacagta siiya. Waxaad baantay maaha. Haddana caawa Ciro iyo Dhifiq iyo waxa dhanba Jabuuti bay joogaan. Ugaaskayga anagu kama hadalo, waa ninka noogu sarreeya, Ilaahay baa naga sarreeya, waa kalabaad buu noo yahay. Ugaaskayga kambeegsti buu maanta joogaa. Waxa leeyahay waxa Soomaalina loo baahnana halkaasaa loogu keenaya cagihiisa hoostiisa. Waxaad fahamtay maaha. Xoolahaadi iyo maaliyadaadii iyo galoomada aan ku siiyeyna, galoomada aan ku siiyeyna waan kaa soo tirinayaa. Maxaa la dhahaa, buurtii baanad ku noqonaysaa aan kuugu keeni. Rag haddaad doonaysana dee Ciise wuu degaa, Saylac iyo Salalba wuu degaaye, iyagaa kuu diyaarsan, waana diyaar. Taa ka dheh. So waxaad fahamtay maa, adoo internetka aad ku shaqaysanaysa anu ku siiyo ayaa leedahay xeerkaagii waan kaa jeexjeexay. Walana xeerkayga awowgay baa ii sameeyey. Waxba qalbadunay ku xanuunin. Qofka walaalkaa maasha Allah baa laga yidhaa. War Faransiiskan ka dhigayaayaan ku dhahay, Minneapolisoo Maraykanaan ka dhigay, meel walbaan ka dhigay, adduun weynaha meel kastaan kasoo dhigay. Halkaana way imanaysaa, waaba xuntuntiiba. Markaa qalbadu inay ku xanuunin walaal, iska naso. Anu Samaroonun baan moodaya qalbadu inay jaban tahee. Dowladdan maxay hadeena buurta shaqaba iskuma ismana soo gaarnee, walaal iska naso. Dulmaasigaaga anigaa siiya baasaboorka xoolayaxina waxaad leedahayna Jabuuti gacanta Ismaaciil Cumar Kiilaa ku haaya. Waxaayoo dhan anagu kuma tashanan, shaqana kuma lihin, laakiin anagu ugaaskayaga iyo wuxuu uu wato cid ka hor iman karta oo Ilaahay ahayn ma jirto. Shalay markuu Jabuuti tegayna kamaandooga ugu sarreeya ee Jabuutiyaanka Ciisa ah hareerihiisa saa u socday. Markaa leedahay waa jeexjeexa iyo waxaad ka sheek na waxaa dumarka loogu sheekeeyaa ee ciyaalka yarar baa lagu seexiyaay. Kana saniyo ninka maad aragtaane habaryownisee buurta galay ee buurta fadhiyow, ka naso, shaqo kuma lihid, meel ku deeqda mila, isma soo gaarno, shaqo iskuma lihin, iska nasa eedda macaan.
Jiro.
Iidoo walash.
Jiro, inaad ma kula hadlaa Jiro? Way maqashaa Jiro? Jiro, inaad waxa weyn eeg, waa qolkaagu weyn, waa qol weyn, waa qol weyn. Dhowr iyo 90 qofna ku daawanaysaa. Dad murtila ku hadlaya ma aragtay, kula baanayo hadallo fiican ku hadlaya keen inaad ciyaal yaro dadka caaya nagu keenin meesha inaad.
Maya, caydu waxba ma sheegayso. Niyo cay eg firi, habeen walba in la iscaayo.
Iyagaa caytamay.
Libaaxa u kaadi, libaaxa u kaadi bilaa. Caydu waxba ma sheegayso. Eeg, caydu waxba ma sheegayso. Qof caawa dhacaytamay waa qof aan dee waxba la joogin, micno weynna kuma fadhido. Hadda saddex habeen baan u malaynaya hadda inaan isku xiga soo furay qolkayga. Wixii update cusub baan usoo furaa iyo wixii xog ah ee aan ka hayo xaaladaha meesha ka socda. Marka waxba ma sheegayso. Xeerkana dowlad deegaanku si weyn bay usoo taageereen. Madaxweyne Mustafa Cagjarna wuxuu yidhi waaba ku khasban yihiin boqolyahan diidanba, khasab bayba ku tahayba inay qaataanoo, waayo waxaa ku jira waxyaaba iyaga naftooda xataa ay u baahan tahay. Marka madaxweyne dowlad deegaanka Mustafa Cagjar khudbadiisaas maanta uu jeediyey iyo arrintaas uga hadlay baan horta rabnaa inaan ka hadalno, iyo guddigii hore u joojisay oo maanta soo bandhigtay in xeerkii dib haddana loogu qabanayo oo maaragtay raaligelina ka bixisay oo yiri naga raalli ahaada. Kolley sida ay qorayaan bayjadkooda ugu waaweyn. Xeerkaana waa lagu dhigayaa si ka duwan sidan baa horta loogu dhigayaa, waayo ayagu way qarirayaan. Waxay ka qarirayaan qaybo ka mida shacabka oo ay leeyihiin been u sheegayaan oo ay rabaan inay been ku maaweeliyaan. Ninka la yidhahdo Ciro oo uu rabo inuu been uu sheego oo maaragtay maladaallo uu akhriyo oo uu leeyahay lagu qaban maayo. Dhinacna Jabuuti buu ka joogaayo, dee mana diidi karo, dadka deegaanka kalena uma diidi karo. Marka dhalinyarta iska caytamasa iska caytanto. Dee idinkuna Ciisow intaa uun ka hadhay iska suga uun oo wixiina iska diyaarsada. Idinka meesha waa imanaysaa, waana ku qabsanaysaan. Xeerkana Soomaaliya oo dhan baa idinla soo dhaweysay. Qodobada ugu muhiimsan uu madaxweyne Mustafa Cagjar soo qaatay, xataa markuu laga yimaado madaxweynaha, reer ahaan buu yidhi waa u baahannahayba annagu, waxaan uga baahannahay qodobka aanada.
La isku dilayo waa ma naafacayaa buu yidhi. Waxaana wareeriyey oo na ragaadiyey aano ka aarsanayey waa yaraana buu yidhi. Marka waa xaqiiq dhaba, aanadu way jirtaa, jufooyin hoosaa aana isku dilaa. Marka waxa aan uga baahannahay waxaa ka mid ah in aan aana la isku dilin. Marka qodobo la taaban karo muhiim ah buu madaxweynuhu ka dhawaajiyey. Markaa soo dhawaada caydanuhu ka dhawaajiyey. Markaa soo dhawaada caydan. Anigu ma jecli in la caytamo caawo dhan, caawo dhan la iska caytamo, hooyadaa was iyo anaa jeexjeexay, waxaas waxba sheegi mayso. Real baa lagaa rabaa inaad u samaysid. Haddaad diidi kartid diid, oo de qofka cidi ku khasbi mayso. Haddaad leedahay deegaan baa difaacaya oo ka xiranayaana, dee cidi kaa celi mayso oo xiro, oo waxaad tiraa deegaankayga cidi kama dhigi karto haddaad dee deegaanka leedahay. Marka naga daaya cayda. Leylay, soo dhowow caaqladu salaamna.
Waxaan ku salaamaya inaad qaali. Horta xeerka inagu inaan 2026 xeerka inagu inaan 2026 sanadka dambe 2027 ama 26 inaan casuuno weeye iyagana. Xeerkaas inagana aan soo dhaweyno. Horta waa dad dhaqan leh, dhaqanku waa waxa lagu faano. Dhaqankii dhulkeena wuu ka guuray, haddaad ogtahay xitaa baadiye imanka bacay dhistaanba. Horta dhaqanku waa shay qaali ah, muhiim ah. In dhaqanka la adkeeyana way fiican tahay. Ama dadkan waxay isku haystaanba wax khaldan baan u arkaa, dad dhul wada dega oo dhul wada leh oo meeshaas ummadda timaada dhaqankaas xitaa faa'iido ay ka helayaan, oo hoteelada la kireysanayo, dadka imaanaya, xoolaha la qalayo, meeshaas ummadda isu ducaynaysa, karaamayba ka helayaanba, adduunka laga daawanayo. Waxaan wax iska siyaasadaysan oo dadka la isku diraan u arkaa. Laakiin dhaqankan Maraykan waa lagu qabtay, Minneapolis lagu qabtay, hool weyn loo kareeyey, nolosha kaale arag ummadoo dhan tagtay, dharka hidaha dhaqanka waa wax lagu faano. Waa reerka keliya ee 500 oo sano dhaqan ay leeyihiin haysta. Inaga boqortooyadeenii dee cidima ma soo hadal qaado. Haddii gurigii boqorka inaan cusboonaysiino oo garaboonaysiino oo garaadadii iyo halkaas guryahooda hagaajino oo nin walba wixiisa soo bandhigo oo adduunka u soo bandhigna aan leenahayba. Marka war heer meesha dhaqanka ha lagu tartamo oo Ciise aan wax ka barano, dhaqankoodii yaanay ka tegin bay sitaan. Soomaaliya waxaan leeyahay dhaqanka inoo soo dhaweeyey, waa waxaan adduunka kaga faani karno, waa waxaan wax ka baran karno. Waxaan laga sheegaya dacaayadana iska daaya, dadka waa dad wada dhashay, walaalaa, dhulka wada degan, wada leh, cidna inta dhul duubata qaadan mayso. Xafladan meesha marka lagu qabto waa la iska kala, waxaaba laga yaabaa dhulkaa quruxdiisa dadka yimaada intuu magaaloobo, qolo walba inay dhisato, dalxiis noqdo, meeshu idiin magaalowdo, dhulka iyo tuulooyinka iyo baadiyihiinu isku xidhmo, dad degan aad noqotaan. Waxaan siyaasadan iska daayay. Soomaaliya oo dhan ba haddaad gaari ku dhex martid, ka magaalo ka magaalo waa cidla. Tuulo kastaa tagtid afar waab iyo dad iska dayacan baa taagan. Waxaa la isku haystaaba waa khal, dhulku waa inaga badan yahay. Markaan maadareen waxaan la Ciise Gudubiirsana dhaqanka soo wada dhaweysta. Annaguna dowladayada cusub waxaanu ku taageeranaa inaan nidhaahno warba sanadka dambe noo keena, annagana dhaqanka xafladaha waan kala dabaaldegnay oo idiin qabanay, oo meel kasta Soomaali leedahay marba meel tagaan, sanadba meel ku qabtaan, dadkuna ay ku daydaan, iyaguna waxooda ay dib u samaystaan. Intaasaan ku soo gabagabeyn lahaa. Caydana iska daaya, cayda waxba ma tartee.
Aad baa umahadsan.
Ajiro, waa markii ugu dambeysaan hadlaya, waan ka sii degayaa. Horta Saylac anigu waan u sheegay, Saylac Samaroon baa dega, rag Maxamed Case la yidhaahdo iyo Jibriil Yoonis iyo waxaan umaya Habar Carfaan ba inay degaan meesha. Ciise xabadi kama joogto, waxaa ka joogtay afar qof oo boarding bay dhigan jireen.
Adigu Garxajis baa tahay, maxaa la garanaysaa inaad degin?
War waan garanayaa bartaa, waan mari jira socaanaag, waan garanayaa nin reer Sugullaa baanay oo reer Hawda,
Eeg inaadan eeg munaafiqnimo intaad iska daysid, eeg inaadan munaafiqnimo intaad iska daysid, maarta sar ragga u hadal.
reer Hawda baanay Ciise horta reer Galmuudka. Maxaad dhahay?
Intaa munaafiqnimo iska daysid, maarta sar ragga u hadal.
De waay Ciise oo Galmuudka habeenkiiba waraabaad isku soo wada ekeysiinaysaan.
De saaxib Samaroon baa inaga dha saaxib, anaka Isaaq aan
Cayda aan ka daaya.
Nin reer Sugullaa baana Galmudka. Waxaan ku weydiiyey horta Samaroon, horta Samaroon ayaa degta meesha.
Caydaan ka daaya saaxib, caydaan ka daaya.
Haddaad caawa oo dhan Ciise oo halkan ka tidhahdaan xeer baan qabsanaynaa, waxaas cid ay marayaan ma jirto. Ninkaa wasiirkii Cabdalla Sandheere waa sheegay, wuxuu idhahday wax xeer la yidhahda meesha laguma qabsanayo, beri horuu sheegay. Iminkana waxaad tidhahdeen shanta five, waxaad tidhahdeen 5th of this December baad tidhahdeen. Maalintaasna haddaa lagu qabto anaa $1000 qolkaasoo ma joogno, $1000 baan wallahi bixinaya, been ku dhaarnay haddii lagu qabto. Haddii macal buug baa sheegaysaa qof Ciisii dhex yimaada Saylac.
kun dollar eeg $1000 intaa bixinaysa, iska daa $1000 aa bixinay.
No.
$1000ka qori ku soo iibso, Ciise la horimo, qori ku soo iibso, Ciise la horimo.
Maya, hanoo dhameeyo daa, hanoo dhameeyo daa.
War war $1000 baan wallaahi jiiro bixinaya hadduu macal qof Ciisihii Saylac yimaado. Anaa kule iska daa xeere, buug buu sitaa qof Ciise ayo buug sita haddaad aragtid Saylac dhexdiisa, wallaahi $1000 baan bixinaya, been kuma dhaar.